Shadda calaa yadayhi, wuu gacan qaaday, biquwatin, si xoog leh. Wa dacaa lahu, Allah ayuu u baryay, bidaraacatin, si niyad ah ayuu Ilaahay ugu baryay. Sababtu maxay ahayd? Falaqad kaana, wuxuu ahaa Cumar, yuqadiru, kii qadariya ayuu ahaa oo qiyaaso oo og, dakhaamat almuhimma, xilka culayskiisa iyo weynankiisa, allatii xilkaas ama mas-uuliyaddaasoo alqaaha uu ku tuuray calaa caatiqihi, degtiisa, iyo wa caatiqi junuudihi, iyo ciidankiisa degtooda mas-uuliyadda uu saaray culayskeeda ayuu dareemayay. Daalika, sababtuna waxay ahayd oo mas-uuliyaddaasi ay wax weyn u ahayd, lianna alahwaaza, meesha la yidhaaho Ahwaaz ama dhulka biyo fadhiisigii, mantiqatun, waa meel jabaliyatun oo buuraleed, buurana way leedahay, biyo fadhiisna way leedahay, wacrat almasaalik, oo jidadkeedu ama meelaheeda la maraayo ay qorof yihiin, qorof, meel aan la mari karin, xasiinat almacaaqil, oo dhufaysyadeedana aan la geli karaynin, waaqicatun, oo u dhaxaysa, dhacda, bayna Albasra, magaalada Basra dhexdeeda, iyo wa taxuumi Faris, iyo Iiraan xuduudeeda. Yaskunuhaa, waxaa halkaa dega, qowmun, qolo ayaa degta, ashiddaau, oo dagaalyahana, oo min al akraadi, Kurdiyiin ah, oo akraadanan welina yagiin baa degan. Walam yakun, ma ahayn, lilmuslimiina, muslimiintana, buddun, meel laga maro uma ahayn, yani lagama maarmaan ayay u ahayd wey. Walam yakun lilmuslimiina buddun, muslimiinta min fatxihaa, furitaankeeda, inay magaalada gacanta ku dhigaan maahane, waddo kalena uma furayn muslimiinta, aw isaytarati calayha, ama magaalada inay qabsadaan, liyaxmuu, si ay u ilaaliyaan, duhuurahum, nabarkooda, min hajamaati alfurus, Iiraaniyiinta weerarkooda, cala Albasrati, magaalada Basra ay soo weerarayaan, si ay uga ilaaliyaan, oo wayamnacuuhum, ay uga celiyaan Farisiyiintaas, min itikhaadiha, Ahwaastaa inay ka dhigtaan, maydaanan, aag, lijunuudihim, ciidamadooda inay aag uga dhigtaan, oo fatatacaraba, ay u bambaxdo, salaamatu alciraaqi, Ciraaq nabadgelyadeeda, iyo wa amnuhu, ammaankeeduba, min khatari, khatar ay ku timaado, khatari ay ku soo ifbaxdo, fatatacaraba, ay ku timaado, ay ku soo ifbaxdo, salaamatu alciraaqi, Ciraaq nabadgelyadeeda, iyo wa amnuhu, amnigeeduba, lilkhatari, khatar ay khatari ku timaado. Marka taasna waa istiraatiijiyadii dagaalka loo geliyey iyo ujeedadii laga lahaa. Madaa Salamatu, Salama wuu aaday, ibnu Qaysin, calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisii isagoo madaxu algaazi oo duulaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku duulayay. Hayra hase ahaatee annahum, ciidankii, maa kaaduu, ma aynan tegin oo kuma aynan dhowaanin, yatawagaluuna, inay gudaha u galaan, qaliilan, wax yar, fii ardi alahwaazi, dhulka Ahwaaz inay wax yar gudaha u galaan ma aynan tegin, xataa dakhaluu, ilaa ay ka galaan nimankii iyagaa, fii siraacin, loolan ay ka la galaan, loolankaasoo mariirin, qadhaadh, maca tabiicatihi alqaasiya, dabeecadeedii qallafsanayd. Dhulkaas waa dhul aan waddooyin lahayn oo meel la mar aan lahayn, oo mar buuro ah, oo mar wadiyaal ah, oo mar biyo ah, oo abeesooyin leh, oo wax walba leh. Yaa waxayba dagaal la galeenba iyo rafaadba dhulka dabeecadiisi meel la mari kara maha. Faqad tafiqa, wuxuu bilaabay, aljeyshu, ciidankii, yucaani, inuu rafaado, uu jirrabmo, min jibaalihaa, buuraheedii annakhira ee waaweynaa, wa huwa muscidun, marka uu fananayo oo meel fananayo.
Wa yukaabidu inuu rafaado waa isla midagow. Yucaani iyo yukaabidu waa isku mid weeye. Yucaani inuu rafaado ama uu jirrabmo min jibaaliha annakhira, buuraheedii waaweynaa, wa huwa muscidun, isaga oo fananaya buurihii. Markuu fananayo rafaad ayuu la kulmay. Ninkii buur aan wado iyo jid iyo meel la mara midna lahayn, waad rafaadaysaa sooma? Wa yukaabidu haddana uu silcayay oo uu rafaadayay min mustanqacaatiha, balliyayaasheeda, balliyaasheedii. Mustanqac waa balliga, waa meelaha ay biyuhu fadhiistaan, biyaha meel iska fadhiista ee balliga la yidhaahdo weeye mustanqaco. Min mustanqacaatiha, balliyadeedii, almawduu'ati ee jirrada waday, kaneecada badnaa weeye. Wa huwa mushilun, markii uu meel maaragtay dooxa ah joogana, sahligu waa dooxada, meelaha dooxada waa hoosaysa, meeshii kalena buur waa mar uu buur sii fanto iyo mar uu meel dooxaha joogo oo meel biyo fadhiisi oo mustanqac oo balliyo ah oo kaneeco miidhana ay kaneecadaasi cunto. Wayukaabidu min mustanqacaatiha, uu ku rafaado balliyadeedii almawduu'ati ee jirrada wadatay weeye, jirrada dalxunka ahay. Dalxunna waa layidhaha meelaha cudurrada leh, sida dheerayda iyo lagu jirrado. Magaalada Madiinaha sidaas ahayd. Magaalada Madiina waxay meel mawduuc ah oo carraxuna. Sidoo kale waxaa ahayd Khaybar oo soo aragnay inay tahay meel dalxun oo lagu jirrado. Wa huwa mushilun, marka uu meesha dooxada a joogo, dooxooyin. Wa yusaaricu, wuxuu la lagatamayey afaaciiha, dhulka iyada ah abeesooyinkeedii, alqaatilata ee wax dilaysay, ee sunteeda wax dilayay. Abeeso oo meel biyo maroona saad u joogto yaa ninba waxaa qaniinaya abeesa cunay. Iyo wa caqaaribaha, iyo haraanadeedii ama dabaqaloocyadeedii ama hangarallaheedii, intaba waa la yidhaha sooma? Hangaralle iyo dabaqalooc iyo haraan intaba waa la yidhaha. Waa caqrabka, scorpion baa lagu yidhaha afafka gaalada. Iyo wa caqaaribaha, iyo dabaqaloocyadeedii, assaamata ee sunta badnayd. Yaqdaana naa'iman, yaqdaana isagoo soo jeeda jeyshkii, wa naa'iman isagoo hurda labadaba. Waxaad uu la dagaalamayay abeeso iyo mas iyo balli maaragtay qaniin muudan oo dalxun ah uu ku jirayo iyo buur la fananayo. Intaan ciidan intaan la gaadhinba cadow, dhulkii dabeecadiisiiyo siduu u samaysnaa deegaankiibaaba yaaba dagaal ku dilayba. Laakina hase ahaatee ruuxa Salama, Salama niyadiisii, ibna Qaysin, niyadii almu'minata ee mu'minadda ahayd, ashafaafata ee khafiifka ahayd wey, khafiifka, ashafaafa, khafiifka ee layska arko ee aan haba yaraatee dembi iyo niyad xumo iyo midna aan qabin. Kaanat waxay ahayd turafrifu tii duusha biajnixatiha, baalalkeeda ayay ku duulaysay, fawqa jundihi, ciidamada korkeeda ayay ruuxdiisu ku duulaysay. Ma hadda inay duulaysay oo waan duulay la yidhaahaya ma ahayn, ee wuxuu ahaa uun ciidamadu kana kan u tag, marna kuwan u tag, marba qole ayuu u tegay. Markaasuu niyadooda wanaajinayay oo odhan jiray: "Waxan dhib male, haddaynu ka bixi doonaa, ma Ilaahay maaragtay ninkii dhintana Ilaahay jannadiisu heli." Waxaasuu uga sheekaynayay, saasuu niyadooda sare ugu qaadayay, maahane inuu duulayay ma ahayn oo lama duuli karo. Shimbirihii iyo waxaasaa duulay, dadku ma duulaan. Wa yusaaricu, yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisii ahayd Alisraa walmicraaj haddii laga reebo, dadku ma duulduulaan. Wa yusaaricu maya, laakina hase ahaatee ruuxa Salama ibnu Qaysin almu'mina ashafaafata ee khafiifka ahayd kaanad waxay turafrifu tii duusha ama haada biajnixatiha, garbaheeda iyo fawqa jundihi, ciidanka dushiisa ayay ku duulay. Faida alcadaabu, faidaa isla kolkiiba alcadaabu, cadaabkii iyo dhibaatadii, cadbun waa mid macaan, macaan buu isu bedelay.
Wa ida alxusnu, walwalkiina, sahlun, waa mid fududaaday oo sahlanaaday. Falaqad kaana, wuxuu ahaa, waa Salame, wuxuu ahaa yatakhawaluhum, kii ku daadihiya ama ku tirciya, labadaad odhan kartaa. Baa jira daadihintana carruurtaa iskale, gacantaa la qabtaa tartiib tartiib, waxa socodka tartiib tartiib loo baro oo yari yar loo siiyo. Tircintana waa mirgaha weliba xoolaha. Ilmo yaroo hadda dhashay marka aad waddo ood socodka barayso eed waddo ayaa tircin baa la yidhaha. Mirgaha geelaha loo soo tirciyo marka, ama daadihin ama tircin. Kaana wuxuu ahaa yatakhawaluhum, nimankii iyaga ah, waa meel aan aad loo socon karayn inay tahay baad garan oo dhib uu jiro. Yatakhawaluhum, kii u kiskiseeyana waad odhan kartaa oo kusoo yaana tartiib tartiib maaragtay ugu tirciya. Bilmawcidati, wacdigii, wacdi ayuu ku waday, haddii kalena waa ina socdeen. Allatii wacdigaasoo tahuzu nufuusahum, nafafyaalkooda gilgisha, xazan, gilgilid. Wa yufricu, wuxuu buuxinayay, yutricinayay kani maaha tircintu, waa afkeena, waa Soomaali maaha, Carabi ay isu ekaadeen. Wa yutricu, wuxuu buuxinayey, layaaliihim, habeenkoodana, biariji alqur'aani, Qur'aanka caraftiisa. Ila Qur-aanku wuu carfayaa, Qur'aan baa la aqrinaya, kulli Qur'aan baa la aqrinaya. Marka nin Qur'aan aqrinaya miyaa qodax mudday iyo waxaaba dan kale Qur'aan uu fahmaya sida keen oo kale ma. Fa idaa isla markiiba hum iyagu maqmuuruuna, waa kuwo lagu maansheeyey, bidiyaa'ihi, Qur'aanka iftiinkiisa, saabixuuna, kuwo dabaalanaya, fii la'laa'ihi, maxaanku jawhartiisa. Qur-aanku waa jawhar, jawhartiisa ayay dhex dabaalanaya. Naasuuna, iyaga oo halmaansan ama iloobay, maa masahum, wixii gaadhay ee taabtay oo min canaa'in, dhibaato iyo wanasabin, daal ah. Imtasala, wuxuu farmay uu fuliyey Salamatu ibnu Qaysin liamri khaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifadooda amarkooda, amarkiisa ayuu fuliyey. Famaa an iltaqaa, lamaba kulminba, biahli lahwaazi, dadkii Ahwaaz deganaa, xataa carada calayhim, ilaa uu uga soo jeediyo, addukhuula, gelitaan, fii sabiili, fii diin illaahi, alla diintiisa ay galaan. Fa acraduu, way ka jeesteen, wa nafaruu, wayna ka carareen arrinta ayada, taa hayeelin kaaf iyo kala dheeriyeedeen. Fadacaahum, wuxuu ugu yeedhay, ilaa ictaa'i aljizyati, koodhiga inay iska bixiyaan. Fa abow, way diideen, wastakbaruu, waynay ka weyneeyeen, oo ma annaga ayaaba hadda nalaga qaadiyaa bay dhaheen koodhi, maxaadna moodayna gun. Falam yabqa, uma hadhin, amaama almuslimiina, muslimiinta hortooda kuma hadhinba wax khiyaar oo kale oon ahayn gayru rukuubi alasinna, warmaha in la fuulo waxaan ahayn, warmaha in la koro waana dagaal. Farakibuuha, maaragtay warmihii ayay koreen, wana way dagaalameen, mujaahidiina, iyagoo jihaadaya, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa iyagoo ku jihaadaya ayay warmihii koreen, raagibiina, iyaga oo raba oo doonaya, bimaa cindahu, alla agtiisa waxa yaallo oo min xusni thawaabi, ajri wanaagsana iyo abaalgud wanaagsana. Daarat ilmacaariku, iska horimaadyadii ayaa wareegay oo socday, xaamiyata ladaa, iyada oo holaceeda ama dabkeedu uu aad u kulul yahay, mustatiirata sharari, dhimbiilahooduna ay meel walba ku duulayaan. Sharar dhimbiilaa la yidhahdaa, dhimbilo, dhimbilaha dabkaa sharar. Ila dhimbisha waxaa la yidhahdaa geed qori daba, markii aad qori kale ku dhufato oo ay waxaasi ka daataan intaasoo dhimbilood, shararku taa weeye. Innahaa tarmi bishararin kalqasri, waa tii oo kale, sharar waa dhimbilahaas. Mustatiirata sharari, oo maara dhimbilahaadu ay meel walba wada gaadhayaan. Mustatiirku waa wixii Meel walba gaadhay wey oo dagaal dhibaatadiisa meel walba tagtay. Wa abdaa, waxay muujiyeen, fiiha dagaaladaas alfariiqaani labada kooxoodba min duruubi albasaalati geesinimo noocyadeeda waxay ka muujiyeen labada qoloba maa lam tashhad wixii aynan arkin lahu isagoo kale, lahu isaga alxuruubu dagaaladu nadiiran mid isagoo kale oo dhigeeda ah. Yani geesinimada ay muujiyeen dagaallo ay ka muuqdeen weligeed lama arkin wey. Wa abda alfariiqaani labada kooxoodba waxay muujiyeen fiiha dagaalkaas min duruubi albasaalati geesinimo noocyadeeda waxay ka muujiyeen maa shay bay ka muujiyeen, shaygaasoo lam tashhad lahu aynan uga markhaati kicin, aynan arkin weligeed alxuruubu dagaaladu nadiiran mid u dhigma ilaa fi lqaliili wax yar annaadiri oo farakutirisa maahan. Uma markaa kadib maa labisad dagaalkii ma sii socon an injalat almacaariku dagaaladii inay ku gabagaboobeen iska dheh, inay ku dhammaadeen, in ay ku faydmeen dagaaladii ay ku dhammaadeen can nasrin guul inay ku dhammaadeen. Maa labisad arrintii kuma sii joogin an injalat inay ku dhammaatay almacaariku dagaaladii can nasrin guul mu'azarin oo weyn, guul weyn oo cad oo la taaban karo oon muran lahayn, oo lilmu'miniina mu'miniintii u sugnaatay guushaas, muslimiintii ama mu'miniintii almujaahidiina ee jihaadayey liiclaa'i kalimati illaahi alle kalimadiisa kor u qaadideedii, iyo wa aziimatin inay ku dhammaatay jab iyo guuldaro munkaratin oo xun lilmushrikiina mushrikiintii u sugnaatay jabkaasi, mushrikiintii acdaa'i illaahi alla cadowgiisa ah. Walamaa markii wadacat alxarbu dagaalkii ay dhigatay ay furfuratay awsaarahaa xamaanteedii, marar badan baan sheegnay, waa iska isticaare, waxaa lagu shabahay reer raraa oo rarkii awrtii laga dejiyey oo dagaalkii oo dhammaaday. Baadara Abu Salama, Salama wuxuu ugu dhaqsaday ibnu Qaysin ilaa qismati alghanaa'imi haniimooyinkii qaybintoodii bayna junuudihi ciidamadiisa inuu qaybiyo. Fawajada wuxuu ka helay fiiha haniimooyinkii wuxuu ka helay xillatan maaragtay isku joog, xilla isku joog iska dheh. Isku joog waa dhar la xidho oo maaragtay isku jir ah, wax surwaal wax hoosna laga xidho korna laga xidho oo isku midaba, kaasaa xillo la yidhaha isku joog. Nafiisatan oo aad iyo aad u qiimo badan. Fa axabba wuxuu jeclaaday an yutxifa biha inuu hadyad u siiyo amiira almu'miniina, amiira almu'miniin inuu hadyad u siiyo. Faqaala wuxuu ku yidhi lijunuudihi ciidamadiisii wuxuu ku yidhi ina haadihi alxilyata isku joogani low qismat haddii la qaybiyo baynakum idinka haddii la idiin qaybiyo lamaa facalat ma samaynayso macakum idinka shay-an waxba idinma samaynayso haddii laydin qaybiyo. Hadda miyaa laydin jarjari ama inta la iibiyo lacagteeda haddii laydin qaybiyo xataa wax weyn oo sidaasa idiin tari male. Ee fahal tatiibu anfusukum nafsiyaalkiinu raalli ma ka yihiin idaa bacasnaa bihaa haddii aan u dirno isku joogan ilaa amiiri almu'miniina, amiir almu'miniinki haddii aan u diro raalli ma ka tihin? Faqaaluu waxay dhaheen nacamhaa. Fajacala wuxuu ku riday alxilyata isku joogii wuxuu ku riday fii saftin sanduuq yar, meesha baliijada ay nidhaahna waliinjada, waliinja nidhaahdo waa baliija, waa talyaani, waa sanduuqa yarka baliija waleenjada ta la yidhaha. Hadda way ka baaba'day, laakiin beri yaa Xamar dadkoo dhan waleenjo wax la yidhahda la iska olin jiray oo sanduuq yar, waana kelmad talyaani oo baliija. Marka waa sanduuqa yarka saftin iyo nadaba. Wuxuu u magacaabay rajulan nin oo min qowmihi isaga tolka ka mida bani Ashjacin ahaa ayuu u magacaabay, wuu soo magacaabay oo waqaala lahu wuxuu ku yidhi imdi ila almadiinati magaalada Madiine aad, anta adiga iyo wa ghulaamuka iyo adeegahaagan, wa bashir u bishaaree Amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda oo Cumara, bilfatxi, guusha ugu bishaaree, wa atrifhu, hadyadna u sii, bi haadihi alxilyati, isku jeeganna hadyad ugu sii Cumar. Fa kaana waxaa ahaaday lirajuli alashjaci, ninkii reer Ashjac, maca Cumara, Cumar waxaa ula ahaaday khabarun, war, warkaasoo fiihi uu ku sugan yahay cibarun, wax lagu cibro qaato, lagu waano qaato, wa cidaatun, iyo waxyaalo lagu waano qaato isla midana cibaran iyo cidaat wey waxyaalo lagu wacdi iyo waano qaato kada wacdi iyo waano nidhaan, waxyaalo lagu wacdi iyo waano qaato ayaa ninkii u sugnaaday. Marka laga bilaabo markan waxay sheekadu tahay hadyadii loo soo dhiibay Cumar. Falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dayna, lahu, ninkaa isaga ah ee ree Ashjac aynu u dayno, liyarwiya, si inooga sheekeeyo, lanaa annaga, khabarahu, bal warkiisii iyo qisadii ku dhacday, binafsihi, nafahaantiisi si inooga sheekeeyo. Qaala arajulu alashjaci, wuxuu yidhi ninkii reer Ashjac: madaytu, waan aaday, anaa aniga iyo wa ghulaamii, iyo adeegahaygii, yaa ila Albasrati, magaalada Basra ayaanu aadnay. Fashtaraynaa, waxaanu iibsanay amaanu gadannay, raaxilatayni, laba gaadiid, mimaa wixii un baananu ka gadannay, actaanaa, uuna siiyey, Salamatu, Salama xoolihiina siiyey annaga nagu soo aaday. Fiira hadda, xoolihii caamka ama oo lama odhanin idinka maadaama laydin diri xoolaha maaragtay muslimiinta ka dhexeeya lama odhan. Wixii annaga qaybtiina la siiyey ee nagu soo aaday ee nagu soo aaday khaniimooyinkii yaanu laba gaadiid kaga gadanay. Wa awqarnaahumaa, labadii gaadiid ayaanu raray oo nu cuslaynay, zaadan, sahay, ilan aad bay u kala fog tahay Basre iyo Madiine. Uma markaa kadib yamamnaa, waxaanu saarnay oo nu u jihaynay, wajhaynaa, labadeeda weji yaanu, shatra almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda ayaanu wejiga saarnay. Falamaa balagnaaha, markii aan gaarnay muddo dheer markaan sii socnay kadib, nashadtu, waxaan baafiyey oon dadka weydiiyey amiira almu'miniina, amiira almu'miniina oo Cumar ah ayaan dadka weydiiyey. Fawajadtuhu, waxaan helay, waaqifan, isaga oo taaganoo, yuqadi lmuslimiina, dadka muslimiinta raashin siinaya, wa huwa isagoo muttaki'un, ku tiirsan ama ku dangiiga, calaa casaahu, ushiisii, kamaa sidii yasnacu raaci, ninka xoolaha la jiraay siduu ushiisa isaa ugu tiirsado oo kale, isagoo ushii ugu tiirsan Cumar ayaanu imid buuri. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar yaduuru, kii ku wareega, cala alqisaaci, xeedhyaha, wa huwa yaquulu, isagoo leh, ligulaamihi, adeegihiisii Yarfac la odhan jiray: yaa Yarfacu, Yarfaco, zid, u kordhi, haaulaa'i, kuwan, laxman, hilib, kuwan hilib ugu dar, kuwan hilib dadkii way qudinaya. Waa sanadkii kolley, waa caamu ramaada, waa sanadkii abaarta, abaar xun baa dhacday waqtigii Cumar. Markaasuu dadka isagaa raashinka siin jiray sidii xeryihii quudinta oo kale. Marka xeryihii dul taagan yahay, kuma simayo dad kale, wasarada iyo gacanyarayaashiyo midna inuu ku hadlay male. Wuxuu leeyahay: Yarfacu, Yarfacu, zid haaulaa'i, kuwan bali kordhi, laxman, kuwan hilib ugu dar. Yaa Yarfacu, Yarfacu, zid haaulaa'i, kuwan u ziyaadi, khubsan, kuwan iyaga moofa ama kibis ama canjeero waxaa tidaaba kuwan ama rooti iswada mid intaa o dhan khubsi weeye. Yaa Yarfa, zid haaulaa'i maraqan, kuwana maraqa ugu soo dar, maraqa waa ku yaraaday, kuwan rootigii waa ka dhammaaday, war kuwan hilib male. Yani wuxuu ku mashquulsan yahay dadkan sidii raashin loo siin lahaa, qolada waxay u baahan tahay. Waa sanadkii caami ramaada. Caami ramaada sheekada Cumar intaynaan ka tegin waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la gowracay neef dadka la siinayay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa iyagaa sii hor orda madaxda. Madaxdu xataa hadday wanaagsan tahay waa la fidneeyaa, waad ogtihi. Kuwa munaafiqiina yaa hor orda oo waxayna lahayn wuxuusan ninkaasi rabin siin, oo ammaan uusan rabin ammaani, oo warar u keeni, oo dadka ku diri, oo bitaanatu suu baa la yidhaahdaa. Man fasadat bitaanatuhu kaana kalgaasi fi lmaai wa fi lacraf. Xataa amiir almu'miniin waa la isku dayay, sheekadana xidhiidh bay la leedahay, in hadyad iyo wax isaga yaraa gaarih iyo raashin isaga u gaarih iyo la siiyo, oo la yidhaha dadka la mid ma tihid, oo la fidneeyo madaxda. Qaar ka shaqeeyaa jira waxaas. Dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan wey. Ma Cumar baase laga heli.
Marka maalin maalmaha ka mid ah awr baa waxaa loo qalay dadkii masaakiinta ah. Markaasaa awrkii markii raashinkii wiil la bilaabay yaa waxay yidhaheen, bal soo gal inta amiir almuminiin, halkan soo fadhiiso. Wuu soo fadhiistay. Markaasaa waxay u keeneen hilibka meesha ugu wanaagsan, beerka iyo darabka meesha la yidhaha, hilibka meel darab la yidhaha jilicsan baa jirta, hilib badan waa isku dardaray, laakiin darab baa la isku dhaaf Soomaaliga. Marka darabkiiyo waxay u keeneen iyo beerka. Saasuu eegay, hilib aadna ugu gaajaysnaa. Laakiin Cumar markaasuu wuxuu dhegaysta, akulla almuslimuuna actaytumuuhum haakada? Wuxuu yidhi, dadka muslimiinta oo dhan dhammaan ma hilibkan oo kalaad siiseen? Run bay iska sheegana, waxaa la yidhaha maya, laysa maaragtay lilba'iiri ilaa kibdatun waaxida, awrkani hal beerun buu leeyahay, marka muslimiinta oo dhan ma anaan siinin. Markaasuu ul buu wadan jiray, intuu ushii ka badiyey baa wuxuu yidhi, siiya raashinkan carruurta muslimiinta ee gaajaysan siiya, aniga waxaad ii keentaan buu yidhi waxoogaa canjeero iyo biyo cusbala ii keena, ama kuwaasaan cunaya. Markaasuu cunay, markaasaa uu ku margaday, markaasuu naftiisa la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, qarqiruu aw laa tuqarqirii, sawitii aw laa tusawitii, lan tashbaca xataa ma wuxuu yidhi lan taduuqiina allaxma xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin. Caloosha wuxuu yidhi ama qayli ama iska daa, ilaa carruurta muslimiinta ay dhargaan walaadan hilib dhadhaminayna. Wataa madaxdii muslimiinta, madaxda kuwa maanta jooga na waa idinkaa yaqaano, hadda waxba aniga idiin sheegi maayo. Wax cid dan laga leeyahay iyo yaa dhintay yaa nool iyo midna ma jirto. Falamaa aqbaltu calayhi, markii aan soo aaday, falamaa markii aqbaltu calayhi aan soo aaday, waa Cumare, waxaa hadlaya ninkii raadsa. Qaala wuxuu yidhi, ijlis, war fadhiiso. Fajalastu, waan fadhiisay, fii adna annaasi, dadka meesha ugu shishay ayaan fadhiistay. Wa qudima lii, waxaa la ii keenay altacaamu, raashin, fa akaltu, waan cunay. Falamaa markii faraga annaasu, dadkii ay dhammaysteen, min tacaamihim, raashinkoodii, qaala wuxuu yidhi, yaa Yarfacow, irfac qisaacaka, xeedhyahaaga naga qaad, dadkii waa wada dhargeeni. Uma madaa, Cumar wuu iska tegay. Fatabictu, anna waan raacay. Ilaa intaa oo dhan ima garanayo, nin uu yimid oo masaakiinta muslimiinta ee gaajaysan intuu ii qaatay raashinkiiba wax laga siiyey. Markuu isagu tegey ayaan ka daba tegey. Falamaa markii dakhala daarahu, uu gurigii sii galay, daarna maahayna gurigiisa ahaaye liifee, istaadantu calayhi, fasax ayaan weydiistay. Fa adina lii, wuu idnay. Fa idaa markaa huwa isagu jaalisun, wuu fadhiyaa, calaa ruqcatin, karin yar oo min shacrin, dhogor ah, saan yar, saan yar, harag yar oo dhogor leh ayuu ku fadhiyaa, gogol kale ma taalo. Muttaki'un, wuxuu dangiigsaday, xusulaystay, calaa wisaadatayni, laba barkimo ayuu xusulaystay, saa u qabtay, oo min jildin maqaara, maxshuwatayni, oo lagu cubay liifan, baalka liifka la liif baan idhahnaa, adag mid jilicsan oo cudbi iyo suuf iyo midna ma ya qumbad waa la yidhaha, liifna waa la yidhaha, baalkan oo xadhkahan adadaga weeye. Fa taraxa lii, wuxuu ii tuuray, ii soo tuuray, ixdaahumaa, labadii barkimood midood ayuu ii soo tuuray. Fajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wa idaa isla kolkii khalfahu Cumar waxaa ka dambaysa sitrun, daa. Faltafata, wuxuu milicsaday Cumar, naxwa sitri, xagga daaha ayuu milicsaday. Wa qaala wuxuu idhi, yaa Ummu Kultuum, Ummu Kultuumay. Ummu Kultuum waad garanaysaan, waa gabadh yar oo Cali uu dhalay radia Allahu tacaala canhu, Cali uu dhalay uu Cumar guursaday weeye, gabadhina Cali ah oo ay dhashay Faatima radia Allahu tacaala canha, gabadh yar ay dhashay ahayd ayuu guursaday Cumar. Yaa Ummu Kultuum, hadaa'ana, bal qadadayadii keen buuri. Faqultu, waxaan ugu yidhi, fii nafsii, naftaydan baa waxaan ku idhi, oo ninkii raasa weliga Cumar iyo amiir almuminiin iyo madax iyo weliga guryahooda ma tegin, waxaan ku idhi, Maadaa casaa, talow maxaa laga yaabaa, an yakuuna inuu ahaado tacaamu amiiri lmu'miniina, raashinka amiiri lmu'miniinka inuu noqdo, talow maxaa laga yaabaa, alladii raashinkaasoo khasa bihi nafsahu, uu naftiisa ku gaar yeelay. Ilan markii halkii la taagnaa waxba markii laysaga dhacayay maraqa iyo rootiga waxba isagu kuma jirin. Kii ma cuni marka isagu malaha waxaas micno ma lahe, waa kii dadweynahe, mid gaar ah ayaa isaga loo sameeyaa la sidhi. Marka waxaan rabay buu yidhi inaan ogaadaba bal wuxuu cunayo. Fanaawalathu Umu Kaltuum, waxay u soo dhiibtay khubzatan, waxay u soo dhiibtay wuxuun ama rootiga, waan marar badan maashay khubzada ama rooti ama canjeero ama muufo, waxa oo dhan waa isla iyadoo siyaalo kala duwan baa loo sameeyaa isku mid waa laftii. Khubzatan kibis ayay soo siisay ama rooti bizaytin oo saliidna leh, saliid lagu dulay, taasoo calayhaa dushana ay ka saarsaaran tahay milxun, milix ama cusbo, milixdaasoo lam tudaqa, aan la tumin, ya aan la tumin oo mu'min oo waaweyn. Ya wuu soo milicsaday oo waqaala wuxuu yidhi: kul, cun. Meesha wax kaleba ma yaalan, laa hiil baan oon, laa bariis baan oon, laa baasaan oonin, laa wax yaalla male, malayn male, karawaso male, wax yaalla male. Waxa yaalla oo keliyata xabad rooti ah oo saliid intasaa dusha looga mariyey, xabado milixuuna ay dusha ka saarsaaran. Maxaan cunaa in yidhaahda ahayd. Famtasaltu, waan amarkii baan ka qaatay, wa akaltu qaliilan, wax yar baan ka cunay buuri. Wa akala huwa, isagaa iska cunay, raashin kaleba ilan mahay. Famaa ra'aytu, ma arkin buuri, axadan qofoo axsana minhu aklan, ka cunid wanaagsan. Aad buu u gaajaysnaa intiisa yara buu ka. Uma markaa kadib qaala wuxuu ku yidhi: isquuna, nacbiyo na waraabiya. Fajaa'uuhu, waxay u keeneen biqadaxin, galaas ama koob oo fiihi uu ku jira sharaabun, wax la cabo oo min sawiiqi shaciiri, heedda sawiiqeeda ah. Sawiiq marar badanna waan sheegnay. Sawiiqa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha midhaha ah ama xubuubta, ama ha ahaado digir ama salbaki ha ahaado ama galley ha ahaado ama masago ha ahaado, wax kasta ha ahaadee, waa la salooli. Marka hore waa la saloolaya, marka la saloolo yaa la tumi kaas. Marka markuu budadaasaa la iska guntan jiray. Marka la doono ayaa inta lagu daro biyo ama wixii kale, caani wixii inta lagu daro, kaasaa la iska cuni. Marka kii waa kan hadda aynu samaysano, aan samaysano oo kale, waad aragteen cananaaskiiyo noociisa, waa kii oo la tatiiriyo oo la cilmeeyey. Waagaaba waa la yaqiinay, sharaab sawiiqaa ka samaysan ayaa loo keenay. Faqaala wuxuu yihi: actu rajula awalan, ninkan martidaa marka hore siiya. Fa actuuna, way siiyeen. Fa akhadtu alqadaxa, koobkii ayaan qaatay, fa sharibtu minhu qaliilan, wax yar ayaan ka cabay. Id sababtu waxay ahayd kaana sawiiqii, sawiiqa aniga lay siiyey baa wuxuu ahaa atyabu minhu, kiisa mid ka wanaagsan, wa ajwada, iyo kan mid kasii wanaagsan oo ismidoo. Uma markaa kadib akhada, wuu qaatay isna, fa shariba minhu, wuu cabay, xataa rawiya, ilaa uu ka dargo. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii acamana. Dee ducada ay tahay in la akristo. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale iyo ammaanba, alladii allah soo acamana, na quuriyey, fa ashbacanaa, na dhergiyey, wasaqaanaa, na waraabiyey, fa arwaana, na okanaysiiyey. Cinda dalika, markaa agteeda oo markuu raashinii siiyey iyo cabiyey oo khalaas yuu iltafattu ilayhi, isaga ayaan milicsaday. Wa qultu, waxaan idhi: ji'tuka, waan kuula imid, birisaalatin, fariin ayaan kuu sidaa, yaa amiira almu'miniin. Faqaala wuxuu idhi: min ayna, xaggeed iiga sidaa? Faqultu, waxaan idhi: min cindi Salamata ibni Qaysin, Salamata ibni Qayski aad Ahwaas u dirtay ayaan fariinkaaga sidaa. Faqaala wuxuu idhi: marxaban, soo dhowow, bisalamata bni Qaysin, ha soo dhowaado, wa marxaban birasuulihi, hana soo dhowaado ninkii uu ii soo diray. Xadithnii, war bal iga sheekee, can jeyshi lmuslimiina, ciidankii muslimiinta iga sheekee.
Faqultu, waxaan ku idhi, jeyshka muslimiintu waa kamaa sidii tuxibu aad jeceshahay yaa amiira almu'miniin, waa sida aad jeceshahay oo maxay tahay? Assalaamatu, badqabid, waaldafru iyo guul, calaa caduwihim, iyaga cadowgoodii ay ka guulaysteen, iyo wa caduwillaahi, alla cadowgiisana ay ka guulaysteen. Wabashartuhu, waxaan ugu bishaareeyey, binnasri, guushii ayaan ugu bishaareeyey. Wa akhbartuhu, waxaan u sheegay, khabara aljeyshi, ciidanka warkiisa ayaan u sheegay, jumlatan, si duuduub ah, wa tafsiilan, si kala dhigdhigid ah, intaba waan ugu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, alla ayaa mahadleh, aataa, alla wuu siiyey, isagaa guushaa keenay, fatafadala, fadligiisa ayubuuna ku siiyey, uu ka badbadiyey, uu ka daadaadiyey, wa ancama, alla uu u nicmeeyey dadkii, faajzala, wuuna u weyneeyey nicmadii oo wuu badiyey. Uma markaa kadib qaala, wuxuu idhi: hal mararta, war ma soo martay, bilbasrati, magaalada Basrana ma soo martay? Faqultu, waxaan nidhi: nacam, haa, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediio. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa almuslimuuna, muslimiintu sidee ay yihiin? Marka ayada waxaad ogtihiin telefoonna ma oolin, faakisna ma oolin, fooniyana ma oolin, wax layskula xidhiidha ma leh. Socotada markaa timaada oo bilaha soo dhaxda inbaa war lagula heli jiray. Faqultu, waxaan idhi: bikhayrin, khayr bay ku sugan yihiin oo min Allaahi, alla xaggiisa ahaatay. Bal Cumar naxariistiisa eegay wuxuu weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa alascaaru, bal ka warran sicirada dadka, sicirka, bal sicirka bal siduu uga naxayo eeg. Kuwa hadda jooga miyay dan ka leeyihin ama sicir ha kaco ama yuusan kicin, iyagaa kicinba si ay uga faa'iidaan. Kayfa alascaaru buuhi, siday yihiin dadka ama ascaartu say tahay? Faqultu, waxaan idhi: ascaaruhum, ascaartoodu, arkhasu ascaarin, sicir aan ilkaka ugu rakiibsan bay. Faqaala, wuxuu yidhi, waxaa iga daayey: wa kayfa alaxmu, hilib su yahay? Dadku hilib ma cunaan. Maxaa jira? Fa ina alaxma, hilibku, shajaratu alcarabi, carabta geedkay ku bixi jireen weeye, dadku hilib ma haystaan. Walaa taslixu alcarabu, carabna arrinteedu ma hagaagto, ilaa bishajaratiha, geedkeeda ay ku baxdo oo hilibka maahane, hilib waxaan ahayn kuma baxaane, oo dadku hilib may haystaan. Faqultu, waxaan idhi: allaxmu, hilibku, kasiirun, wuu badan yahay, wafiirun, waanu badan yahay, waa muush baa la yidhaha markaa kale, waaba muusha uu iska dhooban yahay. Faltafata ilaya, faltafata, wuxuu milicsaday, isha ku dhuftay, ila safqi, walinjadii yaraan watay, alladii walinjadaasoo macii, anigu aan watay. Waqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, muxuu yahay kani, alladii kaasoo biyadika, gacantaada aad ku haysaay, maxay yihi? Faqultu, waxaan ku idhi: lamaa markii nasarana allaahu, alla uu guusha naga siiyey, calaa caduwinaa, cadowgayagii markuu Ilaahay guusha naga siiyey, jamacnaa, waxaanu isu keennay, alghanaa'ima, alla wixii haniimooyin ahaa gaalada aan ka helay ayaanu isu keennay. Fara'aa, wuxuu arkay, Salamatu, Salama wuxuu ku arkay, fiiha, haniimadii, xillatan, isku joog ayuu ku arkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi, liljundi, ciidankii: ina haadihi santadu low qusimat calaykum, haddii laydin qaybiyo, lamaa balagat, ma gaadhayso ama ma gaadheen haddii laydin qaybin lahaa. Low qusimat, haddii la qaybin lahaa, calaykum, idinka haddii laydin qaybin lahaa, lamaa balagat, ma aynan gaadheen, minkum, idinka, shay-an, waxba idinkama gaadheenoo, nina wax kuma soo hagaageen. Ee fahal tatiibu nufuusukum, naftiinu raalli ma ka tahay, idaa bacadtu bihaa, haddii aan u diro, liamiiri almu'miniina? Marka ninkan kadaa ergadayaa lasoo diray wuxuu ahaa amiin, intii loo sheegay waxna kuma darin, waxna kama goynin, sideedii ayuu ugu sheegay. Fa qaaluu, waxay dhahen ciidamadii: nacam, haa, raalli baanu ka nahay. Uma markaa kadib dafactu, waxaan u dhiibay, ilayhi, isaga, bisidqi, weliijadii yarayd ayaan u dhiibay. Falamaa fataxahu, markii uu furay oo wanadara, uu eegay, ila alfusuusi, uu arkay fusuustii, fasna nidhaahna kaatunka faskiisa, isha baalada dhaldhalaale ee biriqbiriq yidhaahda, fasku kaa weeyaan. Markuu arkay fusuustii allatii taasoo fiihi maradan ka soo wada jeedee ku xardhanay oo min bayna axmara, mid cad, wa asfara, mid huruuda, wa akhdara, mid cagaara, wixii oo dhan uu wadaartay adduunyo quruxdaada. Wasaba, wuu booday, min majlisihi, meeshuu fadhiyo ayuu ka booday, sidii nin libaax ku soo booday oo kale.
Wa jacala yadahu, gacantiisa ayaa wuxuu ku qabsaday fii khaasiratihi, halkaa dhexda ah ayuu ku qabsaday. Wa alqaa bisafi, galinjadii wuxuu ku tuuray cala alardi, dhulka. Faintasara, waxaa kala daatay, maa fiihi, wixii ku jirayoo yaa kala daatay, daata alyamiini wa daata ashimaali, midig iyo bidix ayuu u kala daatay wixii ku jiray, maca fusuustii iyo labadii go iyo wixii ayaa xaggaa u kala daatay. Fadanna annisaa'u, dumarkii waxay u maleeyeen, annii anigu uriidu inaan doonayo ihtiyaalahu, dilkiisa inaan dilo inaan doonayo ayuu sidii iga cararay. Fa aqbalna naxwa asitri, xaggii daahi ayay soo aadeen. Uma iltafata ilaya, anigu eegay oo qaala wuxuu idhi: ijmachu, ururso waxaaga, waxaan adigu ururso. Waxaa markiiba soo booday ghulaamkiisi Yarfa ahaa. Wa qaala wuxuu ku yidhi ligulaamihi Yarfa, adeegihiisi Yarfa ahna wuxuu ku yidhi: idribhu, garaac oo tun buu yidhi kan, wa awjichu, xanuujina, weliba si xoog leh u garaac. Fajacaltu, waxaan bilaabay buu yidhi, ajmacu, inaan urursado, mantasara, wixii kala firdhaday ee daatay, min asafi, geelanjadii wixii ka daatay ee maraha inaan isu geeyo. Wa Yarfacu, ninkii Yarfacaana yadribunii, itumayo, weliba si xoog lagu tumayo. Uma markaa kadib qaala wuxuu igu yidhi: qum, kac, ooda iga tag buuhi, gayra maxmuudin, mid lagu mahadiyo adigoon ahayn, laa anta adiga walaa saaxibuka, iyo kii ku soo diray midna ma mahadsanina, ooda iga kacday, orda tag meesha aragtaad. Faqultu, waxaan idhi: iidan lii, ii fasax, bimarkabin, gaadiid waxaan koro oo yaxmilunii iqaada, ana iyo ghulaamii, aniga iyo adeegahaygii, ilal ahwaazi noo qaada, ilan gaadiidkii markii lagu soo jid maray kii hore iska dhimaya. Faqad akhada, maya, faqad akhada, waxaa iga qaatay buu yidhi, ghulaamuka, adeegahaaga, yaa raaxilatii, gaadiidkayga iga qaaday oo gaadiidkayga iga qaadaye, gaadiid kale isi. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Yarfacu, Yarfacu, ictihi sii raaxilatayni, laba gaadiid sii nimanka, min ibili sadaqa, sadaqada geeleedana ka sii, lahu kan iyo waligulaamihi, iyo adeegihiis, isaga iyo ghulaamka la socda laba neef geela ka sii, geela sadaqada. Uma markaa kadib qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa markii qadayta aad gudato xaajataka, baahidaada iyo dantaada, minhumaa, labadaa gaadiid, oo wawajadta aad hesho man huwa qof, man qof aad hesho oo huwa isaguba axwaju lahumaa, kaaga baahi badan labadan gaadiid minka adiga, fadfachumaa sii ilayhi. Adigu gaadiidkan malihid, ogow, malihid, hayso intaad u baahan tahay, dantaadii ku gaad. Muslimiin baa iskale, waa ibil sadaqa, muslim dhan baa iskale. Mar alla markaad aragto ninkaaga baahi badan sii. Qultu, waxaan idhi: afcalu, waan yeeli, ya amiira almu'miniina, nacam afcalu in sha Allah. Waa nin cabsan bay oo cararaya. Waan yeeli, waan yeeli, waan tagay. Uma iltafata ilaya, markaasuu haddana mar labaad i jalleecay, wa qaala wuxuu idhi: amaa wallaahi, wallee Ilaahay baan ku dhaartay, lain tafaraqa aljundu, ciidankii hadduu kala tago, ciidankii isaga ahaa haddii uu kala tago, qabla an yuqsama fiihim, intaan loo qaybin iyaga, haada alxuliyu, waxyaabahan dahabka iyo waxyaalahan meeshan ka laalaada intaan loo qaybinin, haddii uu kala tago ciidankii, la afcalanna bika, waxaan adiga kugu samayn, iyo wa bisaaxibika, saaxiibkaaga ku soo dirayba, alfaaqirata, musiibo dhabarkaydin kala jebisa. Famadaytu, waan aaday buuhi, min tawi, isla kolkaygiiba waan tegey, xataa ataytu Salama, ilaa aan ku idhaa aan uga imaado Salama, oo waqultu aan ku idhaahdo: maa baaraka allaahu lii, lee Ilaahay ima barakaynin, war ma hayside, maa baaraka allaahu, Alla ima barakaynin, lii aniga, fiima ikhtasastanii bihi, wixii aad igu gaar yeeshay, hawshii aad igu gaarka yeeshay eed ii xilsaartay mid barakaysan maahayn oo Alla ima barakaynin oo ma mahadinin. War iqsim, qayba, haada alxuliya, waxyaalahan dahabkan iyo waxaan ka laalaada bahalkan fusuustan u qaybi, filjundi, ciidanka u qaybi, qabla an taxilla bi, intaynan igu dhicin aniga iyo wabika adiga, daahiyatun, musiibo, Musiiba inagu soo socota, Cumar wuu noo dhaartee, intayna inagu dhicin iska qaybi. Wa akhbartuhu alkhabara, warkii oo dhan ayaan uga sheekeeya buuri. Famaa gaadara majlisahu, meeshuu fadhiyey kama kicin Salamana, ilaa bacda an qasamahu, intuu u qaybiyey, fiihi, iyadu intuu u qaybiyey maane, isla kolkii ayuu u qaybiyey. Cumar marka wuxuu ka dagaalamayaa hadiyadda la siinaya madaxda inbuu ka dagaalamaya, ilaan waa nooc rashuuca sideeda idilba. Kollay Salama xumaanayo midna kama wadin, laakiin dersi inuu bixiyo unbuu rabay, dersi ilaa innaga maanta inoo ah ninka madaxda ah. Innagana waxaa arki jiray ka madaxda ah waxaa la sheegi jiray, waxaa looga keeni jiray meel kasta dad u qaabilsan hadaayaadkiisa, ka malabka keenaya, ka waxaan la helin oo dhan baa la keenaa madaxda si maaragtay wax looga helo ay kuu soo eegaan. Marka ina waxaasoo dhan ay khalad yihiin ayaa laga qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ala rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Mucaad ibni Jabal, kolay Mucaad ibni Jabal wuxuu ka mid yahay, radia allahu tacaala canhu, asxaabta aad mashhuurka waa ayuu ka mid yahay. Aclamu ummatii, ummadayda ka ugu yaqaana, bilxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaraamta ka ummadayda ugu yaqaanay Mucaad ibni Jabal. Sidaa waxaa yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu haystaa shahaado, shahaadadii tii ugu weyneyd ee ugu sharafta badnayda ayuu wuxuu ka haystaa nabigeena Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, oo ku saabsan xagga cilmiga, inuu cilmi leeyahay oo aada u cilmi badnaa. Lamaa markii ashraqat ay soo baxday, lamaa markii ashraqat ay nuurtay dheh jaziiratu alcarabi, Carabta jaziiradeedii, waa dhulkan hadda Khaliijka loo yaqaana, binuuri lhudaa, hanuunka ilayskiisa ama nuurkiisa markii ay la nuurtay, iyo walxaqi, iyo xaqi, waa markuu islaamku soo baxay. Kaana algulaamu, wuxuu ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa, alyasribiyu ee reer Madiina, Mucaad ibnu Jabal ahaa, wuxuu ahaa fatan yaafican, wiil dhallinyaro ah oo da'yar oo curdana ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yamtaazu, kii kaga soocma, min atraabihi, da'diisa ama aynigiisa, bixiddati adakaa'i, caqli badni, wa quwati alcaarida, iyo fahmo badni, waa isku midnimo, way isku dhow yihiin, wa rawcati albayaani, iyo aftahanimo, wa culuwi alhimmati, iyo hanweyni, oo wax mar walba nin hanweyn u ahaa, inuu meel weyn gaadho uu rabay. Aad bayna u wanaagsan tahay inuu qofku leeyahay ee hanweyn inuu leeyahay. Maxaa jira, haddii uu kugu jiro hankaa weyni, dadaal baad la imanaysaa sida aad u xaqiijin lahayd. Laakiin haddii marka horeba aadan lahayn wax hanaba aadan lahayn oo wax walba aad soo qaanac tahay, waxay u badan tahay nolosha inaadan meel la gaadhin. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalika, ay maca dalika, intaas oo ku wada saabsan dhammaanteed xagga caqliga iyo akhlaaqda, wuxuu ahaa qasiiman wasiiman, nin aad u qurux badan ayuu ahaa. Akxala alcayni, oo indhakuulan, oo mar walba aad moodi inuu indhakuulan yahay. Jacda shacri, oo timihiisuna yaraha adag yihiin oo dugul ay yihiin timuhu. Baraaqa sanaaya, oo ilkihiisuna ay dhalaalayaan, ilka cadaad. Yamla'u, buuxiya, cayna mujtaliihi, qofka isaga eega indhihiisana buuxiya. Wa yamliku, ka hantiya oo ka milkiya, calayhi, qofkii isaga fiiriyey, fu'aadahu, qalbigiisana qaata. Aslama, wuu islaamay, alfataa, wiilkii yaraa ee Mucaad ibnu Jabal ah wuu islaamay, calaa yaday addaaciyati almakki, ninkii daaciyaha ahaa ee reer Maka gacmihiisa ayuu ku islaamay. Yani ninkaasaa Ilaahay sabab uga dhigay ee Muscab ibnu Cumayr ahaa. Wa fii laylati alcaqaba, habeenkii meesha Caqaba, waa habeen taariikhi ah, waa habeenkii baycatu alcaqaba athaaniya ay la galeen ree Ansaar nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa fii laylati alcaqaba, habeenkii caqabaadna, imtaddat, way fidsantay, yaduhu alfatiya.
Gacantiisii curdanka ahayd, ila ilmo yar buu ahaaye, gacantiisii ayaa fidsantay. Fasaafaxat, waxay gacan qaaday yada nabiyi alkariim, nabiga sharaftale gacantiisa ayay gacan qaaday. Wa baayacathu, beeco iyo ballanna way la gashay. Oo wixii aan dumarka ahayn, laba dumaraa ku jiray, waad ogtihiin. Labadaa dumarkaa wixii aan ahayn, raggii kale ee meesha isugu yimid oo ilaa 72, riwaayadana ay 74 leeyihiin, kulligood way wada gacan qaadeen beecada markii la gelayay. Faqad kaana wuxuu ahaa Mucaadu, Mucaadi wuxuu ahaa maca arahati, kooxdii ayuu la socday, al-72 ee 72-ka ahayd, alladiina kuwaasoo qasaduu Maka, Maka aaday, liyascaduu, si ay ugu guulaystaan, biliqaa'i rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la kulankiisa si ay ugu guulaystaan oo ugu liibaanaan, wayashrufuu, si ay ugu magac yeeshaan oo sharaf ugu yeeshaan, bibaycatihi, nabiga oo beeco lala galo, walyaxutuu, inay ku qoraan, fii sifri taariikhi, taariikhda kutubihiisa waaweyn. Sifrigu waa usaan baa la odhan karaa. Sifrigu waa kutubaha la yidhaahdo mutawalaadka ee waaweyn, waa sifri kaa weyn. Walyaxutuu, inay ku qoraan ay ku xariiqaan, fii sifri taariikhi, taariikhda kutubihiisa waaweyn, arwaca safxatin, baalka ugu quruxda badan, wa ashaaha, iyo keeda ugu bilicda badan. Wamaa in caada, micnihii waxa uu laga wadaa qofku noloshiisa in yarunbuu noolaan, markuu dhintana ama wax soo hadal qaadee la heli maayo oo weligii hebel dambe yidhaahda, midna weligii waa la xusuusanaya. Kuwaa la xusuusta laba ay u kala baxaan: kuwa xumaan lagu xusuusto, kuwii mujrimiinta ahaa ee dadka layn jiray ee gaalada ahaa ee saasaa lagu aqoonsanaya, way badan yihiin iyagaana badan, iyo in dad wanaag lagu aqoonsado. Marka dadkii baycatulcaqaba galay waxa weeyaan sharaf aad u weyn ayay lahaayeen. Waa sida reer Beder oo kale, dadkii dagaalkii Beder galay, ninku markuu Badri yahay wuxuu haystaa bila sharafka ugu weyn ee islaamka dhexdiisa. Baycatulcaqabana waa sidaa, baycatu ridwaanna waa sidaasoo kale. Mawaaqif waxaa jirtay qofkii meeshaas Ilaahay uu geeyey oo sharaf weyn islaamka dhexdiisa ku leh. Wamaa in caada alfataa, ma uusan soo noqonin, alfataa wiilkii yaraa, min Makata, Maka kama soo laabanin, ila almadiinati, Madiine uma soo laabanin, xataa intii kawana uu ka abuuray, uu ka sameeyey, huwa isaga iyo wa nafarun, koox, sagiirun oo yar oo min lidaatihi, ayniyadiisii ka mid ah ama da'diisii, jamaacatan, urur ay ka sameeyaan, likasri alawthaani, sanamyada jejebintooda urur ah oo loo sameeyey in wixii sanam ah la jejebiye ayay sameeyeen. Marka jamaacay sameeyeen nabigii oo jooga, koox yar, kooxdaasoo hawl yar fulisa, hawshaasoo lagu burburiyo asnaamta. Meeshaasaa waxaa laga qaadanayaa ayay jamaacadii iyo kooxdii iyo is ururkii Ilaahay dartii isugu timaada inay mar walba sharci tahay. Ilaahay dartii la isugu yimi, taasaa shardi ah. Baryahan aad waxaa u badatay in la hujuumo ururada islaamiga, taasaa waxay iska noqotay caado oo nin alla ninkii afka kala qaadaaba, cilmi iyo caamo, joornaalada, masaajidda, in nimankaa la hujuumo. Nimankaas marka shareecadu waxay ka qabtaa in qofka layska xukumo maaha. Haddii dadkaas ururkoodu iyo is-imaatinkoodu uu yahay dad haya waddadii nabiga, islaamka dad ku socda haddii ay yihiin, wax ka sheegidoodu waa islaamkii oo wax laga sheegay weeye. Haddii ay qaldan yihiinna, ila waa bani aadame, waxay ku qaldan yihiin in la sheego weeye. Iska dheh un maaha, waxaa iyo waxaas iyo waxaasay ku qaldan yihiin ay iska daayeen, oo looga naseexayo min baabi nasiixa, oo ama iyaga ha loo tago ama si kaleba ha loogu naseexayo in loo sheego waxa ay ku qaldan yihiin. Laakiin haddii shaqo laga dhigto weerar nin isu soo xilqaamay inuu islaamka wixii tabartiisa ku biiriyo, midaasi islaamka aad bay uga soo horjeedaa. Aayadaha loo soo deliishanayo oo islaamkii baa la kala geeyeyna, alqiyaas maca alfaariq baa la yidhaha, wax ka jira ay ma jiraan.
Islaamka marka la kala geynayo waa markii ama la dagaalamo oo hadday kooxahaasi dagaalamaan ay xabad isu qaataan ama ay colaad weyn ay ka dhex muuqato, xataa markaa nafteeda waxaa habboon oo waajib ah in la fiiriyo oo qoladii gar daran la qabto. Ilaahay Qur-aanku saasuu na farayaan: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa baa layidhi, hala cacaayo lama odhanin. Marka tii gar darana la qabto, ila lama wada gar darree, tii qalloocan. Marka in saas loo xukumo wax la hagaajiyo maahane, waxaad arkaysaa nin walba intuu meel iska taago yuu shaqo ka dhigtay wax ka sheegooda. Marka taasna waa nasiib daro iyo fahmi xumo iyo laga yaabo xataa xaasidnimo inay ku jirto. Marka waintizaaciha jamaaca ayay sameeyeen likasri alawthaani, inay sanamyada burburiyaan ay jejebiyaan, iyo waintizaaciha sanamyadii inay ka dhex bixiyaan ay ka soo siibaan min buyuuti almushrikiina, nimanka mushrikiinta ah aqalladooda ama guryahooda, oo fii Yasriba, magaalada Yasrib, nimankii mushrikiinta ahaa ee weli sanamyada ku haysta guryaha, in sanamyadaa la burburiyo oo guryahana laga soo saaro. Saasay ururka u sameeyeen. Fi siri, si qarsoodi ah looga soo saaro gurigii, aw fi lcalan, ama si caddaan ah looga soo saaro. Wa kaana waxa ahaa min athari xarakati haaulaa, kuwaas dhallinyarada ah, alfityaani asigaari, dhallinyarada yaryarka ah, dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen raadkiisa waxaa ka mid ahaa an aslama, inuu islaamay, oo dhaqdhaqaaqaasi uu sabab u ahaa an aslama, inuu islaamay, rajulun kabiirun, nin weyn oo min rijaalaati Yasriba, magaalada Yasrib raggeeda ka mid ah. Wa huwa kaasuna Camrun ibnu Ljamuux, Camr ljamuux ninka la yidhaha wey. Marka urur dhan oo isu yimid hadduu hal qof ama soo islaamiyo ama hal qof oo caasi ahaa uu soo toosiyo, intaasaa ku filan. Maxaa daliilu ah? Nabigu wuxuu yidhi, Cali wuxuu ku yidhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min addunya wamaa fiiha. Haddii intaan isu wada tagno aan hal qof soo maaragtay sabab Ilaahay nooga dhigay inaan soo hanuunino, waxaan nahay jamaaco islaami oo naajixa ayaan nahay. Waa inayna dadka u muuqanuun qaladaadka, waa in la fiiriyo waxa wanaagsan. Saasaa wanaagsan islaamnimada maaha. Qofka hadlayo islaamkaaga u tug, dad badan oo dad islaam u shaqaynayo iska cay, waxay ila tahay adigoon bay ku sugi xisaabteeda. Wa kaana waxaa ahaa min athari haaulaa'i, min athari xarakati haaulaa'i, kuwankada alfityaani oo dhallinyarada ah, assigaari oo yaryarka ah, dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen ee sanam jejebinta, sanam burburinta, raadkeeda waxaa ka mid ahaa an aslama, inuu islaamay, rajulun kabiirun, nin oday ahoo weyn oo min rijaalaati Yasriba, magaalada Yasrib raggeeda waaweyn ee muhiimka ka mid ahaa. Wa huwa kaasi Camr ibnu Ljamuux wey. Waan soo aragnay ninkaas sheekadiisa iyo siduu ku soo islaamay oo dhan waan soo aragnay, laakiin wiilal isagu uu dhalay oo la odhan jiray Mucawad iyo Camr iyo Mucaad, saddexdaasay ahaayeen. Marka waxoogaa lagu celiyey sheekadii. Kaana Camrun wuxuu ahaa ibnu Ljamuux sayidan, nin madaxa ayuu ahaayo, min saadaati Bani Salama, weliba qoyska reer Bani Salama la yidhaahdo madaxdooda ka mid ah. Wa shariifan, nin magacla ayuu ahaayo, min ashraafihim, dadkooda magacala ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa qad ittakhada, mid samaystay, linafsihi, naftiisa u samaystay, sanaman, sanam ayuu gaar ah, ilan ilaahyada nin walba sanam laysugu qordin oo laysugu garbinin, nin walba ilaah goonidiisa ayuu samaysan jiray, sanam goonidiisa, min nafiisi alkhashabi, qoryaha ama kuwooda qaaliga ee qiimaha badan, waa kuwa sariiraha iyo laga sameeye, saajka la yidhaahdo, kuwa qaali ayuu ka samaystay. Qiimaynta uu qiimaynaya waa garan sanamkiisa. Kamaa sidii kaana u ahaa yasnacu alashraafu, nimanka magaca lihi siday yeeli jireen. Ninka miskiinihina nin walba calaa maaragtay tabarti, kii lacag lihi oo sharaf lihi sanam sharaf leh samaysan, ilaah sharaf leh, kii kalena dee ilaah iska miskiina ayuu samaysan oo isaga awooddiisa, nin walba awooddiisa meesha dhigtay. Waa inxiraafka insaanku markuu ku dhaco ilaa halkaasuu gaadhaa. Waxbana maanta lama dooriyo. Nimankaasi hadday qoryahan wax caabudi jireen la caabudayo, maantana waxaa la caabudaa niman mujrimiin ah, nin mujrimahoo oo.
Yaa la caabudaya oo dee nooc meel cibaado oo kale ah oo wax amarku ku yidhaahdo aan la khilaafaynin, oo maxaan ku yidhahdaa, dad wax alla wuxuu sameen ku yidhaha aad samaynayso, midaasna waa nooc.